Soo qayb galo farxad weyn bay ii tahay. In badan baan ku taamaynay waddada Wadaagsin oo daraasadii lagu samayn lahaa la hayo. Shaqa haddii daraasadii la hayana, shaqadii insha Allahu tacaala way ku xigi doontaa. Waa farxad weyn horumarka ka socda guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo khusuusan gobolkan Mudugna, mid la qariyo maaha. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in daahfurka rasmiga ahna lagu casuumi doono degmooyinka waddadu ay mari doonto, sida degmada Galdogob, Gaalkacyo iyo Jariiban, si aanu talooyinkeena ugu darsanno meelaha corridorka uu marayo ama muxuu ahaa alignmentu ay marayso, wixii tasiilaad ah oo nooga soo aadana aan ugu diyaar garowno, aana ku wacyigelinno dadweynaha aanu anagu xukunno in lala shaqeeyo injineerada. Waxaan dareensanahay, aqaanaa, khibradna u leeyahay in daraasad la sameeyaa wax sahlan maaha. Tiimka hadda halkaa jooga waxa weeye maalinta daraasadda ay dhammeeyaan, ninka ugu yar 20 kiilo ama 30 kiila ka go'i doonta. Waa la lugeyn doonaa. Wasiiradeena sharafta la hadda horteena ka muuqdo kareemka leh, in badan bay qorax taagnaan doonaan. Wax sahlan maaha daraasad in la sameeyaa. Waa wax u baahan in la lugeeyo, waa wax u baahan in in badan dhaxan loo seexdo, waa wax u baahan in badan dulqaad iyo qodax iyo ragaad badan dad badan uu galayo. Marka waxaan rabnaa in wacyigelin loo sameeyo degmooyinka ay waddadu mari doonto, degmooyinka ay tiimamkaasi iyagoo luga kusoo beegmi doonaan iyo tuulooyinka, si loogu fududeeyo shaqooyinkooda. Marka waxaan aada u soo jeedinayaa boardka iyo shirkadda iyo muxuu ahay toon Wadaagsin iyo madaxdeeda iyo machadka cilmi baaristaba in aynu weyneyno runtii daahfurka munaasabadaas, lagana soo wada qaybgeliyo bulshada qaybaheeda kala duwan, si aan macno kale loogu turjubin ee dadkaas waxay qabanayaan loo sheego, looguna diyaargaroobo dhaqankeenna caadiga ahaa ee suubanaa ee ahaa in martida la sooro. Waxaan rajayn doonaa inta shaqada ay ku jiraan in hilibkooda iyo caanahooda iyo biyahooda laga daba sidi doono insha Allah, oo kharash badan oo raashina ciidanka iyo shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta shaqayn doonta aysan ku bixi doonin. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu sidaa yeelno. Aada iyo aad baa runtii farxaddayda lama soo koobi karo. Qof kasta oo ku nool Puntland ama guud ahaan Soomaaliya ama gobolka Mudugna inuu soo dhoweyn doono, waqtigiisa gelin doono, wax alla wixii fududayn ay uga baahdaan la fududayn doonaan rajaynayaa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin ganacsatada Wadaagsin ku midowday oo awalna dekadii ku dhiiraday, oo runtii mashruuc aada u weyn ahaa, mashruucii ugu weynaa ee abid bulsho ay dhisto ahaa, maantana inay ku dhiiradaan inay maalgeliyaan daraasadaas waa farxad labaad weeye. Runtii taariikhda xusi doonta dadkaa u bareeray inay xoolahoodii iyo hantidoodii badda ku shubaan si ay usoo baxdo deked laga ganacsado, shaqa abuur u noqota, wax badan oo usoo kordhiya dalka. Maantana inay u bareereen inay kaaba dhaqaale sameeyaan. Waddadu waa kaabe dhaqaalihii bay kaabaysaa, amnigii bay kaabaysaa, caafimaadkii bay kaabaysaa, waxbarashadii bay kaabaysaa. Kaabahaas marka la sameeyo, wax badan oo runtii tasiilaada imaan doona, magaalooyinkiibaa camirmi doona, dalkiibaa dib loogu laaban doonaa, la degi doonaa, mashaariic badan baa insha Allahu tacaala soo raaci doonta. Dekeda Garacad meelihii laga samayn lahaa warshadaha processingka samayn doona, kuwa milixda samayn doona, kuwa waxa weye shidaalka filter garayn doonta in la diyaarin doona rajayn.